Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daawud Aweys, oo uu barbar taagnaa madaxa ciidamada howlgalka ATMIS, ayaa halkan si wada jira warbaahinta ula hadlay. Ugu horeyn, wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ciidanka xoogga dalka ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid a dalka, waxaana uu sheegay in Al-Shabaab laga dilay in ka badan 300 oo dagaalyahan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ayaa sidoo kale faahfaahin ka bixiyey waxyaabihii u qabsoomay dowladda federaalka Soomaaliya toddobaadkeenu soo dhaafnay.
Qaranka ayaa ka tacsiyeeyey shuhadadaasi dhiigooda u huray difaaca dalkooda inay shacabka ka xoreeyaan khawaariijta. Weli anagoo ku guda jirna howlgalladii ka dhacay toddobadii maalmood ee lasoo dhaafay Galmudug, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa howlgallo qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanka Beer Faarax oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Xarardheere ee gobolka Mudug, iyagoo halkaasi ku dilay 70 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo maalmihii u dambeeyay halkaasi ku dhumaalaysanayay. Dowlad goboleedka Hirshabeelle markaan, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan khawaariijta Al-Shabaab ayaa lagu dilay deegaanka Xawaadle ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, kadib markii khawaariijtu ay weerar naflacaari ah ku soo qaadeen saldhigga ciidamada deegaanka Xawaadle. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo iska caabiyey weerarkaasi waxaa kaga shahiiday 5 askari oo uu ku jiray sarkaal sare. Isla Hirshabeelle, howlgallo ay wadajir u fulinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa ka dhacay nawaaxiga deegaanka Xawaadley, beerta Sheekh Qaasim oo hoos tagta tuulada Dhagaxow. Waxaa halkaasi lagu dilay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan khawaariijta, hub badan iyo gaadiid dagaalna waa looga furtay. Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhowaan magaalada Baydhabo kaga dhawaaqay in wejiga xiga ee howlgallada lagu ciribtirayo Al-Shabaab ay ka dhici doonaan dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, waxaa durba bilowday howlgallo lagu beegsaday khawaariijta oo dhowaan deegaanadaasi ka dhacay. Ilaa iyo 10 deegaan oo ay ku jirto Janaay Cabdalla ayay ciidamada Jubbaland ka qabsadeen khawaariijta. Waxaa kaloo xusid mudan in madaxweynaha intii uu joogay Baydhabo uu kormeer dhiirigelin ah ugu tegay ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad oo u diyaargaroobay dagaalka lagu soo afjaray khawaariijta. Ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya ciidamada howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS waxa ay dileen 23 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta. Howlgalkan waxuu ka dhacay deegaanka Danow oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka waxaa kaloo howlgal ay ka fuliyeen deegaanka Goofgaduud ee gobolka Baay, iyagoo halkaasi ku dilay 20 xubnood oo ka tirsanaa kooxda khawaariijta oo ay ku jiraan horjoogayaal. Howlgalkan ayaa sida la xaqiijiyey lagu dilay laba horjooge sarsare oo ka tirsanaa khawaariijta. Horjoogayaasha la dilay ayaa mid ka mid waxa uu ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha sirdoonka ee kooxda khawaariijta ee gobollada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah madaxii howlgelinta ee gobollada Baay iyo Bakool. Muqdisho, ciidamada amniga sidaad la socotaan toddobaadkan waxay 6 khawaariisha ku dileen xarunta gobolka Banaadir kadib markii argagixisadu ay halkaasi weerar ku qaadeen. 5 qof oo rayid ah oo ku jira samafale aragga la ayaa halkaasi lagu dilay oo khawaariijtu ay dileen.
Dhinaciisa, madaxa howlgalka ATMIS ayaa sheegay in ay ku faraxsan yihiin howlgallada ka dhanka dagaalyahanada Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan geyga Soomaaliya, waxaana uu sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay taageerayaan haddii yihiin ciidamada howlgalka ATMIS ee gudaha dalka jooga. Mahad Mutawakiil, SMS TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.